Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ciid wanaagsan, Ciidul Adxa wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ay kula dabaaldegayso macaamiisheeda, ayna ku guddoonsiinayso hadiyada qaali ah. Shirkadda ayada oo ogsoon maalinta labaad ee Ciidul Adxa muhiimadda iyo farxadda ay leedahay, waxay macaamiisheeda la qaybsanaysaa farxadda maalintan, waxayna guddoonsiinaysaa hadiyado kala duwan. Macaamiisha waxaan weydiin doonaa su'aalo ku saabsan adeegyada shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay bixiso. Haddii ay ka jawaabaanna, waxay heli doonaan hadiyada ay ku farxi doonaan. Aan soo dhoweeyo macaamiilka koowaad. Macaamiil, soo dhowow, magacaaga ku bilow.
Ku salaama sidoo kaleente, magacayga Cabaas Cali Cumar waaye.
Cabaas, halkay ka soo ciidaysatay?
Degmada Wadajir.
Degmada Wadajir, waa yahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shirkadda Somtel waa isticmaashaa, soo maa?
Yow, Somtel aad iyo aad, haa, macaamiisheeda ugu weynaan ku jiraa. Haddaanba 10 sano iyo wax ka badan aan isticmaalin, waa dadka ugu weynaan ku jira, insha Allah.
Waa shirkadaadii?
Shirkadeyda waa aad iyo aad.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Haddaba macaamiilka su'aasha usoo baxayso aan eegno. Waxaad sheegtaa shirkaddii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalka ka hirgelisay adeegga loo yaqaano eSIM.
Waa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Su'aashaasi sax iyo qalad midda ay tahay waxaan siinayaa maamulaha. Soo dhowow.
Waa mahadsantaha walaalkay. Macaamiilka waan hambalyaynaynaa. Dabcan si sax ayuu uga jawaabay. Shirkaddii ugu horreysay ee dalka ka hirgelisay adeegga eSIM waa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Marka waxaan ku abaalmarinaynaa isbuuc internet free ah. Hambalyaan leenaa walaalkay.
Wow, hambali.
Mahadsanid, aad u mahadsantahay.
Isbuuc internet free ahaa.
Shirkadda waa shirkaddan, waan soo dhaweynayaa.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka. Macaamiil, soo dhowow, magacaaga?
Cabdinaasir Muxudiin Gacala la yidhaha.
Halkay ka soo ciidaysatay, Cabdinaasir?
Degmada Cabdicasiis.
Degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waa yahay. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Haddaa ka jawaabtana, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa ku guddoonsiin doonta hadiyad aad ku farxi doonto.
Insha Allah, diyaar, diyaar.
Waayahay, waxaad sheegtaa code numberka lagu galo adeega eDahab. Code numberka lagu galo adeega eDahab.
Waxaa lagu galaa *3#4.
*3# Waayahay, sax iyo qalad?
4.
Si sax ayuu uga jawaabay walaalkeen. Waa hambalyaynaynaa oo ka soo ciidaystay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaan ku abaalmarinaynaa 12 GB oo data internet oo si toosa telefoonkiisa ugu dhacaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo aad, hambali.
GB oo si toosa taleefankaaga hadda loogu ridi doonaa ku guulaysatay. Say u aragtaa?
Aad u mahadsantahay. Waxaa Shirkadda Somtel waa shirkadda keliya ee dadka shacabka taabagelisa oo waxay ka qaadda u soo celisa aa la dhihi karaa.
Somtel maxaa leedahay? Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa Thank you, soo dhowow.
Aad u mahadsan.
Haye, su'aashu waxay ku leedahay: sheeg code numberka aad ku ogaan karto nambarkaaga Somtel.
Waa *145#.
Ku celi mar kale.
*145#4.
Waa hubtaa, soo maa?
Si fiican.
Waayahay, sax iyo qalad waxaan markaana siinayaa maamul. Soo dhowow.
Si sax ayuu uga jawaabay walaalkay. Hambalyaan leenahay. Waxaan ku abaalmarinaynaa 9 GB oo data internet oo si toos telefoonkiisa ugu dhacaysa. Muddooyinkan internet waafi ayuu helayaa. Hambalyaan leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa soo dhaweynaa.
Waad guulaysatay. Waxaan rajaynayaa inaad ku raaxaysan doonto internetka Somtel.
Insha Allah, soo dhawaa.
Aad waa mahadsantahay. Somtel maxaa leedahay?
Somtel waxaan leeyahay jir oo joog.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka hambalyada ciidda iyo salaamaha dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay taabagelinayso. Waxaadna si toos ah uga daawanaysaan telefishinka SMS. Mid ka mid a macaamiisha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa ila taagan. Soo dhowow marka hore.
Waa dhawa, waa mahadsantahay.
Magacaaga iyo halkaa ka soo ciidaysatay?
Maxamed Cabdaaw Axmed. Waxaan kasoo ciidaystay ma dhowa qaybtan Jumbaluul iyo Afgooye. Intaan waxaan u imaaday aroos, aroosaan ku jira hadda. Maanta nikaaxaygaa dhacay, baashaal iyo waxaan u imaaday iyo waxaasaan u imaaday.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo.
Aad.
Caruusaa taa maanta, waa lagaa dareemaa.
Waa mahadsanta, aad waa mahadsanta.
Aad iyo aad. Waayahay, maadaama aad caruus nin cusub aad tahay, maalmo aad guriga ku jiri doontid, internet waa u baahan taha, soo maaha?
Aad u baahanahay internet free ah, iska rabi lahaa haddaan helo.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtela diyaar kuula ah inay kaala qayb qaadato farxaddaada adoo gurigaaga ku jirana, qof walbo banaanka jooga ala xiriirto adoo gurigaaga ka bixin.
Waan ku faraxsanahay, mar walba waaba sameyn jiray Somtel, waan isticmaalaa oo lacag internet oo ku shubi jiray. Haddana fursaddan aan helay waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysto si
Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aashaasi haddii aad ka jawaabtana, shirkadda isgaarsiinta ee Somtela waxay kugu abaalmarin doontaa adeeg internet oo aad u xawaaro sarreeya.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay, su'aashu waxay ku leedahay: sheeg code nambarka lagu furto adeega Risaala.
Wuxuu yahay, haddaan isku dayo, *288#.
Ku celi mar kale.
*288#.
Waaya, ma iga hubtaa su-aashaas?
Waa huwa ma.
Ama kugu soo laabataa?
Maya, waa huwa.
Amaad weydiisaa?
May, aad aa mahadsanta, waa huwa, si fiican u aqaana.
Waxaan siin doonaa maamulaha ka socda shirkadda Somtel su-aasha uu ka jawaabay macaamilkan, saxay qalad mid ay tahay.
Si sax ayuu uga jawaabay walaalkeena, hambalyaan leenahay, isagoo caruus ah maalintii labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa nagula sugan Beerta Nabadda, su-aashiina si sax uga jawaabay. Waa hambalyeynaynaa maadaama uu maaragtay toddobaadkaas uu ku jiro maaragtay caruuska uu xaafaddii joogo, haa, bisha malabka ama toddobaadka malabka sidaa doonto oo dhig. Waxaan siinaynaa toddobaad internet free ah. Waxaan rabnaa inaan munaasabadiisa aan kula damaashaadna. Hambalyaan leenahay.
Waa munaasabadiisa, ninkan waa iskugu aade.
Aad aa mahadsantahay, waa ku farxay.
Hambalyo. Somtel maxaa leedahay?
Somtel waxaan leeyahay waxay noo samaysay adeeg aad u fiican. Waxaan jeclaan lahaa inay sii ballaariso adeegana oona sii wado. Waana ku faraxsanahay adeeg oo degdeg badan inoo samaysay aan leeyahay. Aad
Soo dhowo yahay daawadayaal, markaana aan soo dhaweeyo macaamiilkan kale ee garabkayga taagan. Soo dhowo macaamiil.
Aad iyo aad aan u dhowahay, waa mahadsan tahay.
Haye, maalintan oo Ciidul Adxaad farxaddaada qaadanaysa, halkay ka soo ciidaysay?
Waxaan ka soo ciidaystay Gubadley, Waxar Cadde.
Ay, waa aad iyo aad. Gubadley Waxar Caddaa ka timid, halkaana ku ciidaysanaysaa.
Haa.
Waayahay, su-aasha waxay ku leedahay lagu weydiinayo, sheeg kood nambarka lagu galo adeega Kaydso.
Haa, haddii aan isku dayo su-aashaas jawaabteeda waxay tahay *232#. Keedso, haa.
Ama kugu soo laabataa?
Maya.
Adeeg kale ku qaldaysaa?
Maya, keedso.
Waayahay, haye, waxaan tijaabinaynaa marka su-aashaada. Haye.
Waaya, si sax ayuu uga jawaabay, hambalyaan leenahay. Isagana waxaan ku abaalmarinaynaa 9 GB oo data internet oo si toos telefoonkiisa ugu dhacaysa. Waxaan leenahay muddooyinkan internet waafi ayaad heli doontaa, insha Allah.
Waaw, aad iyo aad. Adoo waxaan caddo joogo, aad qof joogo halkan video kale kusoo wici kartaa.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantahay shirkadda Somtel. Maasha Allah, waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan.
Waayahay, soo dhow. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha waxay ku leedahay, sheeg kood nambarka aad ku ogaan karto haraagaaga data internetka.
*121#.
Ku celi mar kale.
*121#.
Waayahay, sax iyo qalad waxaan siinayaa maamulaha. Soo dhow.
Si sax ayay uga jawaabtay gabadha walaasheenna ama adeerka aanu ahay, waa gabar aad u daayar, hambalyaan leeyahay. Waxay ku guuleysatay, yacni maaragtay, ay shirkadda ku abaalmarinaysaa 12 GB oo data internet ayaan telefoonkeeda ugu diraynaa. Hambalyaan leenahay.
Hambalyo. Somtel maxaa leedahay?
Waa mahadsan yihiin.
Waa mahadsantahay, soo dhawaadaynaya. Waxaan soo dhaweynayaa markaan daawadahan. Daawaday, magacaaga?
Magacay Ali Mukhtaar Maali Cumar.
Cali Mukhtaar Macali Cumar, waxaan ku weydiinayaa su'aal odhanaysa, sheeg kood nambarka aad ka ogaan karto haraagaaga ku hadalka.
Haraaga waxaan ku ogaa karaa *142#.
Waayahay, sax iyo qalad.
Si sax ayuu uga jawaabay, hambalyaan leenahay. Waxaan ku abaalmarinaynaa oo ay shirkadda ugu talagashay ma aragtay xirmada toddobaadlaha adeega Muraadso, toddobaad ku hadal free ayaan siinaynaa maadaama su-aasha qaybta ku hadalka uu ka jawaabay. Hambalyaan leenahay.
Aad iyo aad, thank you, hambalyaan ku leenahay.
Insha Allah.
Waayahay daawadayaal, markaana aan soo dhoweeyo macaamiilka dhinacayga taagan si uu barnaamijka qayb uga noqdo. Soo dhowow, magacaaga?
Aad iyo aad waan dhowahay. Magacayga waa Cismaan Macalin Nuur.
Ismaan, halka ka soo ciidaysatay?
Degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Bakaaro.
Degmada Howladaaga ka soo ciidaysatay. Waayahay, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel waxay kula dabaaldegaysaa maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Su-aalaa lagu weydiin doonaa, su-aasha hadaa ka jawaabtana waxaad ku guuleysan doontaa hadiyada ku farxi doonto.
Insha Allah, waa isku daya hadduu Ilaahay.
Waayahay, su-aashu waxa ay ku leedahay, sheeg kood nambarka lagu galo xawaaladda Dahabshiil.
Kusoo celi hal mar.
Sheeg kood nambarka lagu galo xawaaladda Dahabshiil.
Anigoo magacayga Cismaan Macalin Nuur uu yahay, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo waxaa waaye *700#.
*700 Waayahay, sax iyo qalad.
Afar gees.
Hambalyaan leenahay, si sax ayuu uga jawaabay walaalkeen. Waxaan ku abaalmarinaynaa oo ay shirkadda ugu talagashay 6 GB oo data internet ayaan telefoonkiisa ugu diraynaa.
Waaw, hambalyo.
Aad iyo aad.
Maxaa leedahay shirkadda Somtel?
Shirkadda Somtel aad iyo aad wacyigelinta ballaaran ee u haysa bulshada aad iyo aad, si dadban iyo si korba waxaan leeyahay keep going.
Waayahay daawadayaal, aan soo dhaweeyo markaana qofka ugu dambeeyo barnaamijkeena ee maanta. Waxaan soo dhowow daawade.
Waa dhowahay, calaykum salaam waraxmatullah.
Kaamirada fiiri.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Maxamuud Cabdiqaadir Abshir.
Maxamuud Cabdiqaadir Abshir, soo maa?
Haa.
Maxamuud, halkee ka soo ciidaysatay?
Waxaa kasoo ciidaysaday degmada Dharkeeley.
Degmada Dharkeenley. Waayahay, su-aalan ku weydiinayna, su-aashaas ka jawaabtana waxay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel kugu tala gashay hadiyado aad ku farxi doonto.
Maasha Allah, oo ku faraxsanahay.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, qeex xirmooyinka adeega Muraadso. Qeex Xirmooyinka adeegga loo yaqaano Muraadso?
Wuxuu ka kooban yahay maalinle, isbuucle iyo bille.
Iyo bille, waayahay. Sax iyo qalad?
Si sax ayuu uga jawaabay. Xirmooyinka adeegga Muraadso waa maalinle, toddobaadle iyo bille. Waxaan ku abaalmarinaynaa ay shirkadda ugu talagashay, maaragtay, oo isaga weliba si gaara aan ugu abaalmarinayna maadaama uu dadaalayo xirmooyinka adeegga Muraadso. Waxaan siinaynaa toddobaad ku hadal free ah aan siina, sidoo rabo ugu sheekaysan karaa. Hambali aan
Maxaa leedahay shirkadda Somtel?
Shirkadda Somtel waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo.
See u aragtaa inaad ku guulaysato hadiyaddan?
Waxa uu arkaa si fiican.
Waa mahadsantahay ah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan bogaadinayaa macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo daawadayaasha SMS TV. Dabcan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in barnaamijkeena hambalyada ciidda Somtel maalintii labaad aan ku qabanayna Beerta Nabadda, iyadoo Somtel ciid weliba ay siiso macaamiisheeda oo vara gaara. Dabcan dadka ka ganacsada adeegyada Somtel kaarkeeda iibiya waxaan u daynay adeega resellerka. Xilligii hore waxay ku qaadan jireen 18%, hadda waxaan ku siinay 20% munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Sidoo kale macaamiisha guryahooda ku nasanaya munaasabadda ciidda awgeed ee shaqooyinka ka nasanaya, iyagana waxaan u diyaarinay adeegyada kala gedisan ee Somtel oo ay ku nasan karaan. Adeega Dhammaysoo kale, qofka nus dollar hadduu ku shubto, 24 saac internet waafi ayuu helayaa. Sidoo kale haddii uu ku shubto $1 wuxuu helayaa 48 saac ayuu helayaa internet waafi ah, Dhamays unlimited. Dabcan ayaan u diyaarinay. Sidoo kale qofkii raba toddobaadkaas oo idil inta ciidda lagu guda jiro iyo acmaasha xajka intii maalmihii lasoo wadayba inuu helo internet waafi ah toddobaadkii, waxaan ugu tala toddobaadkaas waxaan ugu talagalnay xirmada toddobaadlaha adeega Dhammays $3 oo keliya ayuu ku shubanayaa, siduu doona ayuu isticmaalayaa. Macaamiisheena danaynaysa muddo bila internet waafi inay heshana, internetka ugu qiimaha jaban ayaanu siinaynaa, $15 ayuu muddo bil ah siduu doono u adeegsanayaa. Sidoo kale macaamiisha dhinaca ku hadalka, haasaawaha, wada sheekaysiga aadka u danaysana waxaan u diyaarinay adeega Muraadso. Bishii oo idil $5 ayuu ka hadlaya, siduu doono ayuu u isticmaalayaa, isagoo la xiriiraya deegaanada Somaliland oo adeegsanaya furaha Somtel 65. Sidoo kale deegaanada Puntland ayuu wici karaa furaha Somtel 66, halka koonfurtan ay tahay 62. Dabcan sidoo kale waxaan u diyaarinay isagoo toddobaadlaha $1.5 oo keliya ayuu ku shubanayaa adeega Muraadso, siduu doono ayuu macmiilku u adeegsanayaa. Sidoo kale maalinle, maalintii oo dhan 25 senti ayaa ku shubanaysaa, sidaa doonta ayaa ugu hadlaysa adeega Muraadso markaa isticmaalaysid. Dabcan internet iyo ku hadalba macaamiisheena waan u diyaarinay, hambalyaan leenahay. Sidoo kale macaamiisha goobaha loo dalxiis tago ayaan ku qabanayno barnaamijka ciidda, sida Beerta Nabadda, Liido, deegaan xeebeedka Jaziira, waxaan ugu talagalnay hadiyadaha kala gedisan aan halkan ka bixinay. Dabcan SMS ayaa markhaati ka ah, tiimka ka socday oo barnaamijka nagala qayb galay oo bixinaya hadiyadaha laftooda, barnaamijka si toosna uga bixi doona SMS TV. Dabcan macaamiisha waxay ku guuleysteen data GBs. Sidoo kale waxay ku guuleysteen xirmooyinka toddobaadlaha adeega Dhamays Plus, adeega Muraad, xirmooyinka toddobaadlaha sida adeega Dhamays xirmadiisa toddobaadlaha. Sidoo kale waxay ku guuleysteen xirmada toddobaadlaha adeega Muraadso. Hambalyaan leenahay. Iyo sidoo kale GB aan la soo koobi karin, 15 GB, 12 GB, 9 GB, 10 GB. Hambalyaan leenahay. Waxaan u mahad celinaynaa maareeyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, mudane Aadan Xaaji Yuusuf Ibraahim, oo fursad noo siiyey inaan macaamiisha shirkadda aan la damaashaadno munaasabadaha ciidda, aan ugu tagno goobaha loo damaashaa tago. Sidoo kale mas-uuliyiinteena waaxda ganacsiga ayaan u mahad celinaynaa, oo ugu horeeyo maamulaha guud ee waaxda ganacsiga, mudane Cumar Maxamed Nuur Cumar Saacid. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed hambali hambali ayaan leeyahay. Ciid wanaagsan, Ciidul Adxa barakaysan ayaan idin rajeynaya insha Allah. Meel walbo aad joogtaan waan idin wada salaamayna. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.